Assalaamu calaykum. Ya salaam. Jamaca kariim, jamaca mubaarak, khayr insha Allah. Waxaan rajaynayaa nimca, barwaaqo, bashbash, nashnash, caafimaad. Yes. Waxay isku dayi doonaa inay xadaan shakhsiyaddaada. Aha. Dadka narcissistiga ah into badankooda ama intooda badan ma lahan wax identity, yani wax shakhsiyad ah ma laha, wax values ah ma lahan, wax value system ah ma laha, yani qab ma laha, qiimo ma laha, yani identity, shakhsiyad ee ayaga gooni u ah ma laha. Qofku qofba fiiri, qof walba wuxuu leeyahay dabeecad iyo dhaqan iyo shaqsinimo, shakhsiyad uu gooni u ah, uu qaas u ah, oo dadka lagu yaqaan, dadkana ay ku yaqaanaan. Sorry, dadkana hebel maxaa, hebel waa nin wanaagsan, hebel waa masaakiin, hebel waa qof hadal badan, hebel waa qof saan. Yani waa qofkii waa xaabeeyo, dabeecad baa lagu yaqaanaa, dhaqan baa lagu yaqaanaa, ma fahanti, shakhsiyad baa lagu yaqaanaa oo caan ku yahay. Laakiin dadka narcissistiga intooda badan, haddii aad 10 sano meel 20 sano aad saaxiib ahaan jirteen ama aad dhahaydan, yani meel aad ku tirisid ma taqaanid, sababtoo ah they constantly change colors, sida jirjoolihii oo kale, colorkeeda bedel, yani colorkooda way bedelaan marba marba. Qofka ay markaas la joogaan ama ay la hadlayaan ayay mirror gareeyaan. They mirror other people, dadka kale ayay mirror gareeyaan. Qofka markaas la hadlayaan ama la dhaqmayaan ama la caamilayaan ayaa waxay qaadanayaan dhaqankiisa, dabeecadiisa, shakhsiyaadkiisa, si qofka uu u aamino oo magarata yani loo soo dhaweysto. Dadka marka value system ma laha, wax value qiimo ma laha. Cunug Ingiriis hadday la hadlayaan, waxay cunugaas ula hadlayaan sida carruur oo kale, dhaqankiisa, dabeecadiisa ay qaadan. Marka dadka adoo kale ah ama sida anoo adoo kale ah ama anakoo kale ah, anaga waxaan ka wadaa yani dadka haddii aad tahay qof naxariis leh ama dadka naxariista badan, dadka yani jecel inay dadka iska saacidaan, haddii aad tahay magaranaysaa qof daacad ah, haddii aad magaranaysaa tahay qof magaranaysa yani genuine ah, qof iska dhab ah oo aan mask xirnayn, qof yani truth teller oo runta sheega, inta badan runta ka hadlo, runta sheega, ama qof runlow ah, yacni markay ku arkaan way ku dhibsan doonaan, way ku nici doonaan, sababtoo ah waxay ogyihiin inaad tahay qof yani strong foundation leh, yani qof shakhsiyad leh, qof identity leh, qof qab iyo siyaas yani iyo value system leh iyo yani values, yani qiimo leh iyo qualities, yani qof qiimo, yani qof tayo leh inaad tahay ogyihiin, qof principles leh inaad tahay ogyihiin, inaad tahay ogyihiin qof qol leh. Ma garata? Markay ku arkaan marka yani waxaa weeye naftooda ayay magaranaysaa, yani waad ceebinaysaa. Marka kule waad ceebinaysaa, yani waxaas yani intaa hadda aan soo tiriyay oo dhan aan sheegay ayaga ma laha, ma garata? Markay ku arkaan marka yani you bring shame to them, yani waad ceebinaysaa adigana kaamaha inaad qof xun tahay, laakiinse ayaki way ku ogyihiin inaad magaranaysaa waxaan aad leedahay ayaka aynan lahayn. Hadda marka waxay isku dayaan inay marka qaataan shakhsiyadaada ama ay shakhsiyadaada xadaan. Haddii aad tahay qof dadka ay jecel yihiin, qof kala jecel, qof la jecel yahay, qof shacabka iyo bulshada ay jeceshahay, qof saaxiibo badan leh, xataa waxay isku dayaan inay saaxiibada kaala wareegaan ama kaa qaataan. Hadalkee muga mar allaale iyo markii ay marka isku dayaan ama ay dhahaan okay, yani inta okay intaan taas aan dhamaan, way kula saaxiibaan. Markay kula saaxiibaan way ku yani way ku baranaan sidii they study you, yani sida maadoo kale ku baranaan dhaqankaada, dabeecadahaada, valuegaada, waxyaalaha aad yani jeceshahay, meelaha way ka timi, way ku they study you, way ku baranhayaan ayagoo moodaya inay sidan kaala wareegi karaan ama sidan ay kaaga qaadan karaan value systemka, tayadaada ama shakhsiyadaada inay sidan ku qaadan karaan. Mar alaale markay isdhaha marka okay, qofkan hadda waa baratay dhaqankiisa, dabeecadiisa waa baratay, waxaad arkaysaa ama aad ku arkaysaa qofkii oo u dhaqmaya sida u dhaqmaysa, qofkii oo u hadlaya sida u hadlaysa, qofkii oo u socday sida u socday, qofkii u labsanaya sida u labsan, wax walba oo jecesha ama wax walba oo samayn jirtay ama aad samaysada sameynay. Kaaga daranka waxay isku dayaan marka inay adiga wixii kugu ceebiyaan oo ku dhahaan oo Marka tusaale ahaan saan u jartaa u jartaa, hadda ayakaa ku copy garay, ogow, adiga ma adiga weliga saan u jaran jirta. Tusaale ahaan ayakaa ku copy garay, marka adiga kugu ceebina ku aniga saan u jartaa u jartaa, ama oo kabaha soo gataa gadataa, ama yani waxaa wax walboon sameeyaa sameysaa. Yani they are gaslighting you. Adiga waxay isku dayaan inay kaa dhigaan sida inaad adiga ayaga copy garanayso kale, laakiin ayakii ah adiga ku copy garanahay, shakhsiyaddaada ku xad qaadanahay, isku dayahaya serious inay isku dayahay inay qaataan xadaan. Dadkan they have no soul. Dad ma ahan, garanaysaa, yani waa dad nolosha ka dhacay, waa dad dulli ah. Yani dadkan intooda badan dad isbedela maha, isma bedelaan. Marka adigoo kale iyo khaladaadka ani aan sameeyo kale, ama dadka inteena badan khaladaadka aan sameeyo, ama dadka sympathetic ama dadka empathic, yani empathiga leh, dadka yani naxariista badan sida adoo kale ah ama anakoo kale ah, waxaan isku dayna marka inaan dadkan chance aan siinin, bal aan isku dayna at least inaan saacidna ama inaan caawin, anagoo moodayna inay isbedeli doonaan. Hadalkay ma ku dhac? Dad isbedela ama isbedeli doona isma bedeli karaan. This is yani waa waxaan waxay yihiin. Hadda adiga daawanaha sidaa haddii aan sida aan hore soo sheego kale, haddii aad tahay qof daacad ah oo magaranaysaa yani naxariis badan, dee naxariistaas iyo magaranaysaa xoog furnaanshahaas iyo magaranaysaa yani Ilaaha kugu beer wixii waxa iska goonin karta ma waxa iska deyni karta ma. Ayakana waa sidoo kale. Marka ma mooda in wax ka qaldayn dabeecadahan dhaqankan ay leeyihin, waxay moodaan wax iska caadi, iska normal ah. Wixiina waxay kasoo barteen dadkooda, waalidiintooda, ama meesha kusoo koreen markaas ay kasoo arkeen. Marka wixii waxay moodaan wax iska caadi, iska normal ah. Marka chance siinaysa, chance siinaysa, chance ma 5 sano 6 sano laga soo wareeg, weli wixii aad weli 5 sano 6 sano kahor isku haysteen lahayd weli aad ku murmaysan isku haysta. Adig marka waxay ku dhahan oo waa qaldamay, iga raal noqo, chance isi, bla bla. Man, dadkan intooda badan isma bedelaan. Ha isku dayin inaad bedeshid, ha isku dayin in aad toosid, ha isku dayin inaad tustid khaladaadka ay gelahayaan ama khaladaadka ay kugu sameynhayaan, ama sida xun ee dadka kale ula dhaqmaa, ama sida xun dadka kale ay adiga kula dhaqmaa, ama dhaqankooda iyo dabeecadooda xun. Sababtoo ah dadkan way jecel, way necab yihiin accountability, in lala xisaabtamo ama in la xisaabiyo ama inay naftooda la xisaabtamaan way necab yihiin. Sababtoo ah markii aad yani markaad la xisaabtantid ama aad ku qasabtid inay naftooda la xisaabtamaan, waxay ku qasban yihiin inay muraayad hor istaagaan, isfiiraan, isdhaan, "Okay, maxaa iga qaldan? Maxaa mar walba aan qaladkan u sameynaya? Maxaa qofkan mar walba aan ugu murmaynaa ereygan ama sheygan? Ama maxaa mar walba keenay inaan qofkaan is mar walba ku murno? Qofkan wuxuu dhibsad waa ogahay, maxaa mar walba yani maxaan ugu dayni laha?" Yani waxay ku qasban yihiin inay naftooda is su-aalaan, naftooda yani muraayad hortagaan, isfiiriyaan. Marka mar rabaan taasi dhibsanaya. Adiga marka isku dayay, marka adiga marka raba inaad saacidid oo caawidid, adigay kuu qaada marka resentment, nacayb adiga kuu qaada, sababtoo ah waxaa ku qasbaxaysaa inay muraayad hortagaan, naftooda xisaabtamaan, naftooda xisaabiyaan, ama aad la xisaabtantid. Marka adiga isku daya marka inay ku burburiyaan, adiga saacidahay, caawinahay ayay isku daya marka inay ku cunaan. Maarata qof aad saacidahayso, caawinaysid oo leedahay qofkaas wax ka qaldan inaa mas waa saacidahay, waxaana sidaana u yeelay, saana waxaana si saana u ta anigii saas ugu sameeyey, waxaan ugu sameeyey. Yani maarata 100 mar ugu dhacday. Yani way ogyihiin inaad saacidaysid, way ogyihiin inaad caawinaysid, laakiinse waxaad ku qasbahaysaa inay naftooda la xisaabtamaan ama inaad la xisaabtantid ama in magaranaysa waxaad ku qasbaysaa inay muraayad hor istaagaan ay isfiiriyaan. Marka waxay ka cararana taas ah. Hadalkee ma ku dhac? Dadkan dadaa bedeli karta maha, dadaa toosin karta maha. Ha isku dayin inaad toosid, ha isku dayin inaad bedeshid. Mar allaale markay ku yani aragtid dhaqankooda, dabeecadooda, ama aad bartid waxay yihiin, waxaa keliya samayn kartaa inaad Ilaahay u bardo, u ducayso bes. Wax waqti ah ha ku luminin. Magarad dadka narcissistiga ah waxaa la dhahaa waxay yihiin 5% aa la dhahaa. Waa been. Waxaa aaminsanani inay yihiin 85%. Waxaa saas ku dhahayaan u sheega. Shanta percentiga ama 5%-iga waa kuwa yani u taga psychologist ama psychologistka u taga ama counselorka ama therapist u taga oo dhahaniyo waxaa Yani psychology ama waxbaa iga qaldan, mar walba qaladkaan sameeya, dabeecadaha dhaqankaan aan isku arkay, waxaan garan yani dadka u taga psychology waa dadkaas 5%. Marka psychology waxa inta ay sheegaan waa inta ayaga soo booqato ama inta ayaga u imaanta. Kama warmaan marka inta kalo ama ma ogaan inta kalo oo aanan fahansanayn inay yihiin narcissistic ah, ama aanan iska warramin inay ama og inay yihiin narcissistic, ama ay og yihiin inay narcissistic yihiin, laakiinse they don't care, aan dani muraad ka lahayn, ama aanan rabin inay psychology u tagaan ama therapy u tagaan ama ay yani naftooda fahanta. Marka waxaa lahaa dadka narcissistiga waxay yihiin 5%, 5% ka ah, laakiin waa been, 85 waa saas aniga aaminsan, sababtoo ah shantaas, yani 5%-igaas ama shantaas percentiga waa shanta la ogyahay oo u taga psychologyga ama therapyga u taga. Inta aan la ogeyna ka badan, ama inta og inay yihiin narcissistic laakiinse aanan rabin inay isbedelaan aa tirada ka badan. Waxaan ku dhamaan walaa, this is a real problem. Waa dhib jiro joog, dhib waxaan ka hadlaya waa dhib jiro oo taagan oo joog. Narcissistic wax ciyaar ciyaara maaha. Magarta haddii aad ku aragtid qofka qof dabeecadahan dhaqankan aan soo sheegay, ha isku day inaad toosid ama aad bedeshid ama aad saacidid ama aad isku daydid inaad tahay qof wanaagsan. Maybe maalin maalmaha ka mid ah ay arkaan wanaagaada ay kuusoo maya. Dad isbedel maaha. Mama wayna adag tahay hadday isbedelaan, inay dhacda hadday isbedelaan way adag tahay, sababtoo ah waxay ku qasbanaanayaan inay muraad hortagaan, isfiiriyaan. Marka ma rabaan. Dadkan way necab yihiin accountability, way necab yihiin in la xisaabtamo, inay naftooda ama inay naftooda la xisaabtamaan. Marka qof aan rabin inuu naftiisa la xisaabtamo, see marka adiga aad ugu yani u saacidi kartaa, u caawin kartaa? Qof waa inuu isgartaa waxyaalaha ka qaldan, ama waa inuu og yahay, magaraysaa, inuu wax si ka yihiin. Qof marka ismoodana waxba ka qaldanay ma saacidi karta. Dhibka jira taas ah. Ha isku day inaad saacidid, ha isku day inaad caawisid, ha isku day inaad bedeshid. Wish them well, u bari Ilaahay, u ducay, laakiinse waqtigaada ha ku lumin. Aye, kheyr insha Allah. Salaam calaykum, bye.